توفه على الإيمان. اللهم اغفر لبناتنا هذه يا رب العالمين. اللهم اغفر لهن وارحمهن واعف عنهن وعافهن. اللهم أسكنهن فسيح جنانك يا رب العالمين. اللهم أنقلهن من ضيق اللحود وظلمات القبور إلى جناتك جنات النعيم، في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة يا رب العالمين. اللهم ارزق تركتهن وأرحامهن ووالديهن وإخوانهن وأخواتهن بالصبر والسلوان يا رب العالمين. Ilaahay gabdhaha ha u dembi dhaafo. Ilaahay shahaada shahiidnimadooda ha ka aqbalo. اللهم اجعلهن من شهدائك يا رب العالمين. Ilaahay shuhadadiisa ha ka mid dhigo. Ilaahay qabriga cidhiidhiga dhignay waasixa Allah uga dhigo. Meel dhigi iftiin walba waan ka qarinay, nuur Allah ugu xidho. Hawo oo dhan waan ka qarinay, daaqa jannada Allah ugu furo. Sariirahoodii way ka cidhiidhisan tahay meeshaan dhignay. Ilaahay intay ishoodu gaadha Allah u waasiciyo. اللهم اجعل قبورهن روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبورهن روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبورهن روضة من رياض الجنة. Ilaahay intii jeclay, inta iyagu ay jeclaayeen, intii dhashay, intii la dhalatay, waalidiintoodii, walaalahood, saaxiibadood oo qalbigooda gubanayo, ruux walba qalbigiisa sabir iimaan Allah ka buuxiyo. اللهم لا تحرمنا أجرهن ولا تفتنا بعدهن. اللهم لا تحرمنا أجرهن ولا تفتنا بعدهن. اللهم لا تحرمنا أجرهن ولا تفتنا بعدهن، واغفر لنا ولهن يا رب العالمين. Ilaahay ha u dembi dhaafo. Ilaahay ha u dembi dhaafo. Qabriga Allah u waasiciyo. Kitaabkooda midigta Allah ka siiyo. Haddaa su'aalaha la weydiinaya ee jawaabta saxdaa carabkooda Allaha saaro. Ciyaal yaryar oo saalixiina bay ahaayeen. Ilaahay fadligiisa ha kula tacaamulo, naxariistiisa Allah ku soo dhoweeyo, nabigoodii Maxamed ahaa sala Allahu calayhi wasalam Allah la xidhiidhiyo. Ilaahay fitnatulqabri ha ka badbaadiyo, cadaabulqabri Allah ka badbaadiyo, xisaab aakhira Allah ka badbaadiyo. Ciyaal yaryar oo saqiira ah oo intay qaangaad ahaayeen ay tirsanayd bay ahaayeen intaana Qur-aanka akhriyayay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigooda, carabkooda jawaabta saxda ha ku sugo. Innaga dhammaanteen, macallimiintii, mashaayiikhdii, waalidiintii, dadkii ay wax la baranayeen, dadkii wax barahayay, dadka iyagu wax barayeen oo ruux waliba ilmaynayo, qalbigooda sabir iyo iimaan Allah ka wada buuxiyo. Sabir iyo iimaan qalbigooda Allah ka wada buuxiyo. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhallinyaradeenna noolna Allah inoo xifdiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa musiibadan oo kale inuu inagu soo celinin. Musiibo sidan oo kale haldoorka nooga qaadatay Ilaahay naguma keeno. Musiibo sidan oo kale jamc naga qaadatay Ilaahay naguma keeno. Ilaahay awlaadda ha inoo xifdiyo. Dhallinyarada Allah ha xifdiyo. Gabdhaha Allah ha xifdiyo. Maamooyinka Allah ha xifdiyo. Mashaayikhda Allah ha xifdiyo. Macallimiinta Allah ha xifdiyo. Madaarista Allah inoo xifdiyo. Maraakista Allah inoo xifdiyo. Balaayo sidan u socoto oo kaleeto Ilaahay naguma keeno. اللهم إنا نعوذ بك من هذه الفتن يا رب العالمين. Ilaahay fitnooyinkan oo kaleeto iyo mowdkan oo kale haynaga badbaadiyo. Walaalayaal, waa ducaynaynaa. Mashaayikhtii kale iga dambaynaysa oo ducaynaysa. Waxaan dhihi lahaa uun, for those young brothers and sisters, this is the time you reflect. This is the time you know your health, your age is not matter. When your time is up, your time is up. And there will be no notice in front of your time. Everybody has his dream. You can go wherever you want. You can do whatever you want. But when your time is up, your time is up. You drive in a car every day, no matter how careful you drive. May Allah subhanahu wa ta'ala forbid, but you can meet some person like this running out of his mind, driving like crazy in the highway or in the streets. You sleep in the night. I can't count how many young boys and girls in this grave, they dead on their sleep. They left while they were sleeping on their bed. My dear brothers and sisters, my sons and daughters, this is the time to reflect. This is the time to repent. This is the time to do a lot of dua. No, take this note. If you're not good with Allah subhanahu wa ta'ala, your janaza may not be full as these sisters.
If you're not doing good with your parents, your janaza may not be as full as this. Brothers and sisters, keep up your prayers. Be good to your parents. Be good with Allah subhanahu wa ta'ala. Take care of your times. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo, kii waalidiinteenna Allah ha dhaafo. Waalidiintaa wada ilmaynaysa hareeraheenna taagan, qalbigooda Allah ha qaboojiyo, carruurtooda kaleeta Allah u xifdiyo. Ilaahay intay nool yihiin faajico kale ciyaalkooda kama tuso. Ilaahay waxay ka naxaan ciyaalkooda kama tuso. Ilaahay carruurtooda wada ilmaynaysa qalbigooda Allah u sugo. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam.
Ya Allah, guide them to Jannah. Ya Allah, forgive each and one of them. Ya Allah, guide the parents to Jannah. Ya Allah, protect them from the shayateen. Ya Allah, protect them on Yawm al-Qiyamah. Ya Allah, protect them in Jannah. Ya Allah, reward them Jannah. Ya Allah,
ما شاء الله. بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. My dear brothers and sisters in Islam, this is enough for reminder. Inshallah, young brother, come you go after me, inshallah. This is enough for reminder. If we just look here, we bury our sisters here, and we're going to leave soon. And they will face the reality, life hereafter. If they are good with Allah subhanahu wa ta'ala, they will be happy in their grave. And that's what we hope and pray. Otherwise, Allah knows. But the Quran and the Hadith say, very scary thing in the grave. When Uthman radiallahu ta'ala anhu faced the grave, he used to cry a lot. And the companion asked, we know, all of us, we know Uthman ibn Affan, right? One of the Khalifa. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam married his two daughters, one after another. And he said, "If I have a third one, I will marry to Uthman radiallahu ta'ala anhu." And the angels used to greet him in the streets when they saw Uthman radiallahu ta'ala anhu. Yet he used to cry when we follow the janazah. And the companion asked, Why are you crying? You are Uthman. You granted Jannah while you live. Why?" And he said, "This is the first destination of hereafter." So brothers and sisters in Islam, we know we all sorrow, we all sad. Yet, one message, we need to take one message from here today. What are we going to do after this? What are we going to do after this? Please, as Sheikh Nur said, reflect your prayer, your deeds. Have a plan. And you know what? What's good news today? Today is the first day of Dhul Hijjah. The first day. The first best 10 days that Allah ever created started today. First 10 days of Dhul Hijjah. Then you can maximize your deeds. You can repent to Allah subhanahu wa ta'ala. You can ask forgiveness. Walaalayaal, waxaan ku gabagabeynayaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, badiya inaad xasuusataan oo sheeg sheegtaan geerida. Akthiruu dikra haadimi ladaat. Sheeg sheegga geerida badiya, geerida ka sheekeeya. Always remember the death. Always. Midka macaanka gooya oo adduunka soo yareeya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dhallinyaradan tirada badan oo joogta, including me, ma naqaano marka aan dhimanayno. Let's prepare, insha Allah. Let's prepare. We don't know when we're going to depart from this life. Waxaan leeyahay waalidiinta iyo gabdhaha iyo dhammaanteen waxaan u baahannahay, Sheekh Cabdiraxmaanna waan ka codsanayaa, we need to study how to bury our sisters and our loved one. Janaasada, fiqu janaasaan u baahannahay. Janaasada inaan baranaan u baahannahay. Sida dadka loo duugaan u baahannahay. Haddaad aragtid dadka muslimiinta kaleeta qabuuraha marka la joogo waa la aamusan yahay, exactly like what we are doing today. Waxaan u baahannahay marka inaan study ku samayno sida aan salaada u tukanno iyo jimcada waa naqaanaa, laakiin sida meydkaan u aasayno. Waxaan rabaa inaan u ducayno oon ku gabagabaynayaa waalidiinta iyo dadka laga dhintay. Waxaan arkaynaa gabdho ooyaya, hooyooyin ooyaya, wiilal ooyaya, waalid ooyaya, qalbigu gubanayo.
Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo, Ilaahay qalbiga ha u dejiyo, samir iyo iimaan Ilaahay ha siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa awlaaddooda inta u hartay inuu bedel khayr qaba ka siiyo, awlaaddooda inta u hartay bedel khayr qaba ka siiyo. Ilaahay quluubtooda ha dejiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa geerida naxdinta leh inuu quluubtooda dejiyo, Ilaahay inuu iimaanka ku sugo. Walaalaha iyo dhintay Ilahay Jannatulfirdowsa ha geeyo. Inteennaa Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu dembigeenna dhaafo, inuu janaasadii quruxdan taaganaha naga aqbalo. Masjid Daarulfaaruuq iyo culummada iyo idaarada oo sida aadka u weyn janaasada u handle gareeya, Ilaahay ajra ka siiyo, Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Camal weyn oo weyn bay naga qabteen, Ilaahay khayr badan ha ugu bedelo. Wajazaakum Allahu khayr. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa yarka.
اللهم إني أسألك الجنة، اللهم إني أسألك الجنة، اللهم إني أسألك الجنة، اللهم إني أسألك الجنة، اللهم إني أسألك الجنة. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عني. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. May Allah subhanahu wa ta'ala guide them to Jannah al-Firdaus. May Allah subhanahu wa ta'ala protect them on Yawm al-Qiyamah. May Allah subhanahu wa ta'ala protect them. May Allah subhanahu wa ta'ala protect them in the Akhirah. May Allah subhanahu wa ta'ala protect them in the May Allah subhanahu wa ta'ala protect them in the grave. May Allah subhanahu wa ta'ala make their grave easy for them. May Allah subhanahu wa ta'ala protect them Yawm al-Qiyamah. May Allah subhanahu wa ta'ala protect them from shaitan. May Allah subhanahu wa ta'ala protect them from Iblis. May Allah subhanahu wa ta'ala protect them from every type of shayateen. May Allah subhanahu wa ta'ala reward them Jannah al-Firdaus. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. سبحان ربي السماوات والأرض ربي على عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وقم إليه قانتين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
جزاك الله خير. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله بعد. Walaalayaal, waxaan joognaa waa geeri weeyaan, waa geeri weliba adag. Shan hablood oo ahludiina ayaa inaga dhintay. Halkaasaan ku duugnay, ku aasnay, gabagabadoodii baan geynay ilaa iyo noloshii labaad ee barzakha la idhaahdo. Waxaana ugu xigi doontaa tii maxsharkuma iskugu iman doono. Waxaan u baahannahay, walaalayaal, aan fikirna caawa, nolosheenna isbeddel ha ku dhaco, nolosheenna ha bedilno. Ubaxa inaga dhintay annaguna kama fiicnin, waa dhiman doonaa. Maanta fursad baan haysannaa, ha isbedilna, taqyiir ha samayno, Ilaahay ha u dhowaana tabaaraka wa tacaala. Waxa weeyaan intaas kadib meesha dhalinyara aada u imatay oo uga buuxda, lianna waxa aan aasayno waa dhalinyaro. Dhallinyaradu waa lafdhabarka nolosha weeyaan. Diinta Islaamku dhallinyaraa u gargaartay. Waxaa liliiga baahan yahay inaad masaajidda ku xidhantaan, maraakista aad tagtaan, Qur-aanka aad barataan, Islaamka aad barataan, diintiinna aad weynaysaan, fiqiga aad barataan, sida wax loo aaso, sida wax loo duugo, sida Islaamka loogu noolaado inaad barataan. Dhallinyarada muhiim bay u tahay. Sidaad u qurux badan tihiin uma qurux badnaan doontiin bacda 20, 30 sano markaad u ekaan doontiin, waana hadduu Ilaahay na gaadhsiiyo wey. Marka hala dadaala insha Allahu tacaala. Marka hablahaan u ducaynaynaa, waalidiin aan u ducaynaynaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم باعد بينهن وبين ذنوبهن كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم نق ذنوبهن كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسلهن بالماء والثلج والبرد. اللهم إن كن محسنات فزدهن في إحسانهن، وإن كن مسيئات فتجاوز عن سيئاتهن. اللهم أبدل لهن دارا خيرا من دارهن وأهلا خيرا من أهلهن. اللهم اجعل قبورهن روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبورهن روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبورهن رياضا من رياض الجنة. اللهم لا تجعلها حفرة من حفر النيران يا أرحم الراحمين. اللهم يا الله عافهن واعف عنهن.
واغفر لهن وارحمهن. اللهم يا الله وسع مدخلهن، وسع مدخلهن، وسع مدخلهن. اللهم اجعل لهن نورا وضياء في قبورهن يا أرحم الراحمين، يا أكرم الأكرمين. Ilaahu markhaati baan ka nahay, marag baan u nahay. Ilaahu maragnimada naga aqbal. Ilaahu shuhada'a Allahu fi lardi baan nahay. Ilaahu shahiidaad ka dhig ya arxam araaximiin. Ilaahu ku casuun jannadaada. Ilaahu ku casuun jannadaada. Ilaahu ku casuun jannadaada. Ilaahu shafeecadaan raggaa la fadhina Ilaahu naga aqbal. Ilaahu waalidkooga qalbiga u adkee ya rab alcaalamiin. Hooyada wanaagsan Ilaahu qalbigeega adkee. Aabbaha wanaagsan Ilaahu qalbigiisa adkee. Ilaahu qaraabada wanaagsan quluubtooda adkee. Dhammaanteenba Ilaahay way inaga tageena, sabir iyo iimaan ha naga siiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kulankeennu inuu noqdo yowma alqiyaama taxta dilli carshi rabbina yowma laa dilla ilaa dilluh. Ilaahu halkaa nugu kulansiiya arxam araaximiin. Ilaahu halkaa nugu kulansiiya arxam araaximiin. Ama nugu kulansiiya cinda xawdi nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahu halkaa nugu kulansii. Ilaahu kulankayga ugu dambeeyana Ilaahu dhammaanteen ka dhig fii jannaati naciim, fii jannaati naciim, fii jannaati naciim ya arxam araaximiin. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إخواني، جزاكم الله خيرا. Ilaahay naga abaalmariyo sida fiican aad u imateen. Labadii qiiraad baad dhammaysateen oo buuraha Uxud ka waaweyn. Insha Allah ajar badan baad qaadateen. Ilahay naga abaalmariyo. Waxaan rajaynaynaa in annaga oo saabitiina oo degan aan hoyano insha Allah. Hadhow toolana haweenkuna halkaa ha soo tagaan, meeshaas ha ka duceeyaan. Buuqa badan ha iska dayno. Oohinta ha la ilaaliyo. Oohin nooma soo celinayso ubadkeeni, Ilaahayna way ka cadhaysiinaysaa. Marka wixii Rabbigeen ka cadhaysiinayo raalli ka noqonayn aan dayno. Ikhwaani fillah, ilmadu inay kaa da'do xaaraan maaha, laakiin inaad qayqaylidid, dhulka isla dhacdid, adaa isdilaya, Ilaahayna waad ka cadhaysiinaysaa. Taa ha layska ilaaliyo, ha layska ilaaliyo. Dumarku qalbiga ha isku adkeeyaan, ha ishayaan. Aad baad mahadsantihiin. Waan tacsiyadaynayna faamiliga, culummada inagala soo qayb gashay, Sheekh Yuusuf oo maaragtay ra'iiska ah ayaana aynala jooga, Sheekh Xasan iyagana waan u mahadnaqaynay. Culimmadii kale oo dhan oo masaajidda ka soo qayb gashay si wanaagsan. Madax ba inala joogtay waaweyn oo madaxdii maaragtay baarlamaanka inoogu jirtay. Si fiican askarteena Soomaalidu si fiican bay barnaamijka uga qayb galeen. Volunteer fara badan oo dhalinyaro ah oo ka kala socda masaajidda iyo maraakiista magaalada ayaa shaqaynayay. Aad baan u wada mahadnaqon, aad baan igu wada mahadnaqaynaa. Ilaaha niga abaalmariyo. Nima ilaabayno hawshaas iyo hawlaha ina sugaya ee Sheekh Yuusuf uu lahaa sida qurux badan ee qabriga iskula tallay. Waxa kaleetana isku imana insha Allah. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Inshallah, that ended our dua. What we're gonna, you will have time, inshallah, to say your condolences. Familiyada waxaa loogu tacsiyeyn doonaa insha Allah masaajidka Daaru Faaruq. Marka insha Allah masaajidka Daaru Faaruq bay tagayaan insha Allah galabta. Waad meeshaas ugu tegi kartaan, meeshaasa Daaru Faaruq galabta ayaa ugu tacsiyeyn doontaan instead of here. Laakiin hadda waxaan ka codsanaynaa dadka in ay qof walba uu isxil saaro, uu volunteer ahaan u dhaqmo, uu dadka maarkino si tartiib ay u wada baxaan. Familiyada weliba dumarka ayaa aad looga codsanaya in ayaga wax yar sii joogaan, laakiin wixii aan family ahayn, please tartiib u sii baxa. So again, what I'm going to say is if you want to give also.